بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي السديدات شرحي مطول كها ما faahfaahsanaa aynu ku sharaxaynay kitaabkii Alurjuuzat Almi'iya fi Alqawaacid Alfiqhiya. Wuxuu ka bilaabaya darsigeena caawi beytka 59aad. Waqacadu التaabicu taabicun falaa yufradu biاlaxkaami duuna ma talaa, walaa yuqadam taabicun wain saqط matbuucuhu yasqutu duuna ma shaطط كالأصل والفرع، ولكن قد يرد ثبوت فرع دون أصل فاعتمد. وفي الدوام اغتفروا ما لو وقع في الابتداء مثله كان امتنع، وفي وسائل الأمور اغتفرا ما ليس في مقاصد مغتفرا. تصرف الوالي وكل نائب يناط بالمصالح الأطايب، وتسقط الحدود بالشبهات، وفي الحريم حكم الأصليات، وأحد الأمرين في الثاني ضمن إن يتحد جنس ومقصود زكن. Wuxuu yidhi waqacaduu, culammadii waxay qaacideeyeen attaabicu taabicun. Qaacidadaasay qaacideeyeen oo waxay yidhaahdeen attaabicu taabic, attaabicu taabic. Sida laga yaabo inaynu maro horena tilmaannay, mubtadaha iyo khabarku waa inay kala duwanaadaan. Lafdi qura uuni oo macno qura sheegaya uuni mubtadiya khabar iskuma noqon karo. Haddaad tidhahd geedku waa geed, geedku inuu geed yahay waa la og yahay, maxaa yani maxaad soo kordhisay wey geedku? Markaad tidhahd geedku maad ka hadashay waa geed, haddana haddaad tidhaahdo dee waxba maad sheegin, soo ma? Haddaba attaabicu taabicun, mubtadihii khabarkiina isku mid yihiin baad moodaa. Mubtadiina waa ataabic, khabarkiina waa taabic, laakiin macnihii baa maanta kala duwanoo mid walba mutacalliq baa la socdo oo yani waxa weye attaabicu fi lwujuudi taabicun fi laxkaami. Xagga jiritaanka, shaygu hadduu shay kale ku ladhan yahay, kuladhna waa kuladhna un weeyaan, kuladhnuhu waa kuladhna un wey. Macnuhu waa maxay? Wixii wax ku ladhani dee waxaasunbuu ku ladhan yahayoo la axkaamna noqonaya. Mar haddii xaggii jiritaankiisii oo halkan uu ku xidhan yahay, axkaamtii shareecadana waxaan uu ku xidhan yuhunbuu ku xidhnaanaya. Noloshoo dhan baaba iska sidaasa dee. Haddii madaxweynaha gurigii guri loo dhiso maalan, qofkii dee madaxweyne noqdaa gurigaasuu degaya, ciyaalkiisiina dee way la degayaan. Dee ciyaalka hadda looma dhisin, madaxweynaha guriga loo dhisay haddaad tidhaahdo, dee waxay noqonaysaa attaabicu taabic, kala hari maayaan. Marka shareecadiina waa saas oo shaygu hadduu shay kale uun ku laran yuhu tabac u yahay, kaasuunbuu markaa la xukun noqonaya. Qaacidadani markaa waa qaacido weyn. Attaabicu taabic waa qaacido weyn oo iyada furuuc ma hoos keenayne, waxaynu hoos keenaynaa qaacidooyin kale. Waa qaacido ay hoos imanayaan qawaacid kale. Cibaaradanna sidaan filayo Suyuudi baa dejiyey, attaabicu taabicun. Cid Suyuudi ka horreysay oo cabirtay maan arag. Culamada kale qawaacidda halkan hoos imanaysa mid walba sideeda iyay u sheegayeen. Isagaa intuu wixii isku ururiyey ayuu wuxuu yidhi attaabicu taabicun, halkaasuu wada hoosgeeyey. Maxaa ka farcamaya? Falaa yufradu bilaxkaami. Falaa yufradu laguma gaar yeelo taabicaasi bilaxkaami, axkaamtii laguma gaar yeelo, duuna maa talaa, wixii uu raacayay la'aantii, oo isaga xukun gaara lama siiyo. Marka waxaa la yidhaahdaa attaabicu laa yufradu bilxukmi. Shaygu hadduu taabic yahay xukun gaara lama siiyo, isaga xukun mustaqila lama siiyo.
Waxaan uu markaa taabica u yahay ayuunbaa la raaciyaa. Iminka maalan uurjiifkii ama xamligii dee waa taabic, neefkan rimane oo calooshiisa ku jiro ayuunbuu taabic u yahay. Sidaasi awgeed isagii gaar looma iibin karo. Hashii rimanad waad iibino, waxaan caloosha ku jiraana uu raacayaa, kamana soo reeban kartid, ma odhan kartid waxaa caloosheeda ku jira anigaa le, iminkaba saa ula socda ma odhan kartid. Isagana si gaara uma iibin kartid. Xataa haddaad hasha hibaynayso ood qof siinayso wuu raacaya, kama soo hari karayo. Maxaa yeelay dee waa taabic. Waxaa la mid ah fawaakihda oo khudaartan sideeda lagu cuno, mararka qaarkood darxi yar iyo waxbaa ku dhasha, cayayaan yar baa dhexda kaga dhasha timirta xataa. Marka de waxa wey cayayaankii xasharaadkii waa xaaraan soo ma? Quraanjadii iyo inaad iska cunto miyaa la ogol yahay? Iyo cayayaankaa yaryar Shaafici nooma ogola, Shaafici waxaasoo dhan u diiday. Markaad laakiin timirtii cunaysa ama aad faakihadii kala cunayso, miyaa laguu kalifayaa inaad baadhood maanta o dhan ood ka gurto muxuu ahaye waxaan yaryara ku jira? Waad iska cunaysa, waad iska calashanaysa. Isagiina waa taabic, mar dalkan iskaga dhex jiro waxaanunbuu taabic ku laran yahayoo xukunkii xalaalnimada guud ayuunbaa u raacaya. Laakiin haddaad kala saarto oo xasharaadkii ama cayayaankii meesha ku jiray gooni u soo bixiso, timirtiina gooni u bixiso, iminka dee way kala socdaan markaas. Markaa kana xukunkiisii buu qaadanayaa, kana xukunkiisii buu qaadanaya. Xukunkii uu markii uu kuladhnaha ahaa lahaa iminka dee ma qaadanayo, maxaa yeelay xukunkaa isagoo keligiiya si gaara uma qaato, xukunkaasi si fardiya uma qaato. Markuu halkan ku hoos jiro ayuunbaa la siiya. Marka waxaa la yidhaahdaa attaabicu laa yufradu bilxukmi, xukunka wixii taabic ah laguma gaar yeelo. Waxaa la mid ah dee waxyaalihii shayga intifaaciisu uu ku dhammaystirmayay laakiin aan iskii mustaqil u ahayn. Waxaa jira maalan waddadii albaabkaagu ku jeeday, dee nooc manaafacaadaad ku yeelanaysa. Noocaa manaafacaadkii waa si iska tabaca meeshii aad gaadhiga dhiganaysay iyo dee manfacadii uu qofka maarata guriga degani uuga baahnaa meel waxa weya gurigii meel aad ka gasho iyo waxyaalo maarata iska daruuriyaa jiro oo qofkii dee wajahadii uu uga baahan yahay. Marka xuquuqda aad wajahadda ku yeelatay waa taabic, guriga ayay taabic u yihiin, mustaqil maaha, wax madax bannaan maaha. Saas daraaddeed meelihii inaad kirayso wadaad ama caana ku iibinaya ama islaanshaha ku iibinaysa ama mid qaadba ku iibinaysa, inaad wax noocaasoo kale ah ka kirayso intaan iska bixi tiraahdo xaquma yeelanaysid. Waayo waxani xuquuqda meeshan kuugu sugnaatay waa xuquuq tabaca, xuquuq asala maaha. Marka inaad sidaa samaysid dee sax ma noqonayso. Wixii taabica ahaa xukun gaara ma siin karaysid, isagii si gaar gurigaad kirayn kartaa, waxana uu raacayaa markaa. Laakiin aad meeshii si gaara u kirayso sax ma noqonayso. Masaa-isha markaa halkan soo gelaysa, attaabicu laa yufradu bilxukm, shaygu hadduu taabic yahay xukun gaara lama siiyo, way iska badan tahay oo waxyaalo fara badanoo laynoo saamaxay markay wax weyn la socdaan ayaa iska jira, lakiin hadday keligood yihiin aan la saamaxaynin. Oo markay laakiin wax badan la socdo, imika qararkii oo kale, kolkii dee masaalix fara badan uu la socdo, qararku waa wixii oon matalan madmadow ku yar jiro, laakiin wax weyn oo aan laga maarmayn buu la socdaa, waa la saamaxaya.
Waa la ogolaanaya. Lakiin hadduu isagii mustaqil yahay lama ogolaanayo. Taasi waa taas. Wuxuu yidhi falaa yufradu laguma gaar yeelo bilaxkaami axkaamtii duuna maa talaa, wixii uu raacayay uu daba socday la'aantii. Walaa yuqadam taabicun, waa qaacido labaad oo qaacidadan weyn hoos imanaysa. Walaa yuqadam taabicun, taabic yaan la hormarin oo la horreysiinin oo matbuuciisii aan laga qadimin. Taabicu waxbuu daba socdaa ayuu ku dayanaya, waxa uu daba socdo waa inuu ka dambeeyo, de kama hormari karo, kama hormari karo wey, ama uu la socon ama uu ka dambay. Waxay yidhahdaan attaabicu laa yataqadamu calaa matbuucihi. Shay hadduu taabic yahay matbuuciisa kama hormaro. Imaamka iyo ma'muumka keebaa matbuuca, keebaase taabica? Dee imaamkii waa matbuuc, isagaa la raacaya, ma'muumkiina waa taabic, uu daba soconaya. Marka kama hormari karo xaggii afcaashi, rukuucdii iyo sujuuddii iyo kama hormari karo. Xaggii meeshii la joogsanayeyna mawqifkii iyadana kama hormari karayo, oo imaamkiiba meel ka horeysa hadduu istaago dee salaadii u socon mayso. Cuquuddii tabaca ahaydna waa saas oo kale. Marka shaaficiyadoo kale ziraacadii ama waxaan u jeedaa musaaracadii may ogolayn iyo mukhaabaradii iyo ilaa tabacan lilmusaaqaat bayna soo martay. Haday musaaqaadkii tabac u yihiin baa la ogolaa musaaracada iyo mukhaabarada. Marka musaaracadii ma horreysiin kartid. Saaqaytuka cala ashajari wa zaaractuka calaa maa fiihi min bayaad. Marka waa saas oo kale. Haddaad tirahdid zaaractuka aad ku bilowdid qalad bay noqonaysaa. Maxaa yeelay waxaad horreysiisay taabicii baad ka horreysiisay matbuucii, markaa sax ma noqonayso. Walaa yuqadam yaan la hormarin buu yidhi taabicun, wax markaa taabic ah oo matbuuciisi yaan laga hormarinin. Wain saqat matbuucuhu yasqutu duuna maa shatat, iyaduna waa qaacido kaleo qaacida weynaad hoos imanayso oo wain saqata hadduu dhaco matbuucuhu wixii uu raacayay yasqutu isna wuu dhici duuna maa shatat dulmi la'aan. Iyaduna waa qaacido waxay yidhahdaan idaa saqata almatbuucu saqata ataabicu. Matbuucii hadduu dhaco wixii la raacaya la daba socday, dee taabiciina wuu iska dhacaya. Marka haddii shaygani marka horeba uu kan u ahaa tabac, dee isagiina markaa oo wixii tabaca u ahaa la waayey, isagiina waa la waayey. Oo innaga lamika faakihadii wixii ku dhex jiray in la baarbaaro laynuguma kalifiyo, waa iska cunayna, isagiina xaaraan noqonay. Lakiin hadday faakihadiiba xaaraan noqoto ka war, dee isagiina markaa ma jirin, min baab awlaa uu sii ka sii horeynayaaba. Waxay tusaale uga dhigayaan oo kale alfaris ida istushhid saqata sahmaa farasihi lisuquuطi sahmihi huwa bimowtihi wahuwa alaslu alfarasu taabic. Mujaahidka dagaalamaya ee faraska ku dagaalamayay waagii hore waa tii saddex qori la siinayay. Qori naftiisuu ku helayey, laba qorina wuxuu ku helayey faraskiisa. Laakiin dee farasku ma madax bannaanee, faras keliya hadduu iska tago waxba muu heleene, qofkuu farasku dee wax ku noqdo. Faraska laba qori lama siiyeene, ilan waatana nidhi isagii qofkii faras baa waxaa la siinaya hal qori ayuu naftiisa ku helaya, faraskii uu watayna laba qori buu ku helaya. Markaa faraskan inuu qoryahan helo inuu maaragtay la xisaabiyo, dee waa mujaahidkan saaran. Hadduu faras keliya caddaysimaa yahay waxba muu heleen. Haddii haddaba mujaahidkii dagaalka lagu dilaba, mujaahidkii baa shahiiday, shahiidku khaniimada ma waxbuu ku leeyahy? Tii ka wanaagsaneyd buu qaatay isagu, xaggaa iyo jannadii buu isagu u weydaartay. Marka isagu khaniimada waxba kuma leh. Faraskiisii baa soo hadhay, ma la odhanayaa labadii qori ee faraska agoonta ha la siiyo, mujaahidkii isagu tegi, Faraska labadii qoriye lagu helayey dee agoon buu ka tegey, agoontii ha la siiyo mey. Sababtu waa maxay? Labadan qori ee farasku qorigan mujaahidka ayay tabac u ahaayeen ay daba socdeen. Haddii kiiba uu dhacay labadanna way dhacayaan, meesha ka baxayaan. Waxaa la mid a xajkii, haddii uu qof Carafa uu ku dhaafo, Musdalife iyo Minaan fadhfadhiyaya, dhagax baan tuuranaya, waxaas ma jirayaan. Waxaasoo dhan iyaguna waxay tabac u ahaa inaad xajkii horta gaadho. Xajkii maad gaadhin, Carafaa ku dhaaftay. Kol hadday Carafi ku seegtay xaj kuuma jirayo. Saas daraaddeed dee Minaan fadhiyayaa 3 habeen lagaagama baahan, dhagaxaan baan tuurayaan lagaagama baahan. Orodoo Kacbada iska dawaaf baa lagu sacyina samee, timaha xiro, iska noqo, wax kale ma jiraan. Marka waa maxay? Haddii matbuucii uu dhaco baynu leenahay taabicii isaguna uu dhacaya. Qaacidadu waa saas. Waxaa la mida qofkii markaynu waatan xajka madaxa la xiirto, markaad madaxii xiiranaysa da makiinad baad isticmaalaysaa ama muxuu ahaaye mashiinkii wixii lagu xiiranay ayaad meeshii marmarinaysa. Waxaad madaxa u marinaysaa dee si aad timihii u gooyo, laakiin haddaynu meesha timaba jirin ka waran, hadduu qofku bilaa timaba yahay, ma la odhanayaa makiinadda meesha ku xoq? Makiinaddan marmarinteedu maxaa looga dan lahaa? De inay tima goyso. Maqsuudkiiba meesha ma jiro, tima ay maanta goynaysaa ma jiro. Waxay culimmadu yidhahdeen inaad iskaga dadayato waa iska yar sunna, lakin wax waajibo meeshaa yaallaa, wujuub meeshaa yaallaa ma jiro. Oo de wixii dhammaayo loo socdeen meesha jiri. Qofkii aan faatixada garanayn ee aan saxayn, wax kaloo uu ka bedelana, adkaar kaloo uu ku bedelana aan hayn iyo qur-aan kala toona, isagu intii faatixada la akhri jiray in leeg buu taagnaanaya. Oo ma odhana kol haddaad faatixadii garan iska rukuucun oo ha istaagin. Intaad Allahu akbar tiraahdo waxba ma garanaysid, qur-aanna ma garanaysid, adkaarna ma garanayside, iska rukuuc ma odhanayno. Sababtu waa maxay? Qiyaamku sidiisuu rukni u yahay baa la yidhi, waa mustaqil. Sarajooggu sidiisuu madax bannaan yuu waajib u yahay. Way carabka ma dhaqdhaqaajinaya sidii qof wax akriyayo oo kale, waxa ma garanayo, wax wax akriya ma garanayo, laakiin da waa kuwa dadkii carabka dhaqdhaqaajinaya, dadki waxbay akhriyayaan. Marka isagu carabka ma dhaqdhaqaajinaya. Kii akhraskii bay yidhahdeen culimada fuqahadu, akhrasku waa ka aan hadliba karayn, kaasay yidhahdeen wuu dhaqdhaqaajinaya, laakiin iyaduna culamada qaar kamid way ku gacan saydheen. Maxaa carabka dhaqdhaqaajinaya haddana waxba akhriyi karayn? Ciyaar bay markaa arrintu u ekaanaysaa. Marka isaguna waxba dhaqdhaqaajin maayo. Wuxuu yidhi wain saqat matbuucuhu yasqutu, matbuucii hadduu dhaco taabiciina u dhacaya, duuna maa shaad. Shadadku waa mujaawasat lxad, waa xadkoo la dhaafo ayaa shadad la yidhaahdaa. Marka yacni dulmi la'aan weeyi iyo xadgudub la'aan. Kal asli waalfarci, halkaa waxay kala mid yihiin buu yidhi asalka iyo faraca, asalka iyo faraca iyo taabic iyo matbuuc waa laba ereyoo ama laba maaragtay maqsuudkooda iyo maasadaqoodu isku dhowaanayo, way isku dhowaanayaan, laakiin waxaa guda ballaaran taabica iyo matbuuca ayaa ka guda ballaaran asalka iyo faraca. Iminka imaamkii iyo ma'muumkii waxay isku yihiin baynu odhanaynaa taabic iyo matbuuc bay isu yihin, lakin ma odhanayna asal iyo farac bay isu yihiin, asal iyo farac bay isu yihiin ma odhanayno. Laakiin uurjiifkii iyo hooyadii dee asal iyo faracna way isu yihiin, taabic iyo matbuucna way. Markaa cibaaradan cibaaro kaloo lamiduu inoo sheegaya oo la yidhaahdo idaa saqata alaslu saqata alfarcu. Sida halkaa loo yidhi idaa saqata ataabicu saqata almatbuuc, ayaa waxaa la yidhaahdaa idaa saqata alaslu saqata alfarcu. Way istagayaan marka taa horaa ka caamsa. Wuxuu yihi walaakin qad yarid hubuutu farcin duuna aslin factamid.
Walaakin buu yidhi hase ahaatee qad yaridu waa la arkaa hubuutu farcin, farac inuu haro, duuna aslin asalkiioo tegey, ifactamid warkaa isaga ah waayo cusko oo yani qaado wey qabso. Waa maxay halkani? Waxay yidhahdeen qad yasqutu alaslu wa yahbutu alfarcu. Waxaa dhici karta asalkii oo dhacay in faracii uu haruu baaqi ahaado ayaa dhici karaysa. Marka masaa'il bay arrintani dhacdaayo, inta badan waa masaa'il ama iqraar ku jiro oo qiraal baa ku jira, laakiin qiraalku qiraal toosa maahee waxbuu ku hoos jiraa. Maalan oo kale hadduu ninkii yidhaahdo islaanta $1000 baan ku furayoo aanu ku heshin inaan ku furo, kunkii baan ku furay, kunkii hay siiso, oo iyadoo tira waxle waxaanu ku heshinay may jirin, alla waxaan igu fur ku idhi lacag aan qabsaday lacagtaa igu fur, iyo amaba wuxuu yidhi meherkeedaan ku furay, oo iyaduna i aqbashay oonu heshiis ku ahay. Markaasay tiri may jirin, waxba kama jiraan, meherkaygii waan doonayaa anu. Ninkaa isaga ah horta waxbuu sheeganaya oo dacwad baa meeshii ku jirto, wuxuu sheeganayaa qofkan inaanay meher ku lahayn oo meherkii ay ku lahayd inuu dhacay buu sheeganayaayoo de ay furiinka siisatay. Waxna wuu qiranayaayo gabadhani imika inay xaaraan ka noqotay oy baa'ina ka noqotayna wuu qiranaya. Iyadii wixii oo dhanba way inkirto, waxay tihi anigu furiinna ma ogi, meher aan saamaxayna ma jirin, wax alla waxaanuu sheegayo oo dhanba anigu waxba kama ogi, waxba kama jiraan bay tihi. Marka khulcibu markaa isagii dee sheeganaya, dacwadiisana khulci bay noqonaysaa. Khulcigii ma sugan yahay? Wuxuu ninkan sheegtay ma sugna baa la leeyahy. Furiin la kala iibsaday ma jiro meeshaasi waayahay. Deetana naagtiina waa ka xaaraan, uma soo dhowaan karo, shaqo kuma yeelan karo, oo sabab isagaa qiray inay xaaraan ka tahay. Markaa qiraalkiisii hadda isagu marka hore umuu soconba inay gabadhan xaaraan ka tahay, wuxuu u socday waxay ahayd inuu lacag meherkii inuu ka dhacay iyo hawlahaasu isagu u socday. Laakiin arrintana waxaa ku hoos jira qofkani xaaraan bay iga tahay, waxba isuguma kaayi jiraan. Markaa tii isagu isku qiray ee meesha ku dhex jirtay waa lagu fulinaya, wax lacagahoo meheroo ka dhacayna ma jirayo. De waxa weeyaan oo khulcigii haabit maaha. Marka de inay gabadhani baa'in ka noqotay, xaaraan ka noqotaa, waxay farac ka ahayd in furiin la kala iibsaday jiray, halkaasay farac ka noqonaysa. Marka furiin la kala iibsaday la ogaado uu jiro ayay gabadhina xaaraan noqonaysa. Marka inagoon tii hore saliminba oo tii hore diidnay oo ninkii ku inkirnay mar haddaan markhaati haysanin waxba kama jiraan nidhi, haddana waxaan leenahay gabadhi waa ka xaaraan oo qiraalkiisana kula dhaqmayno. Waxaa iyaduna la mid noqonaysa tusaalahan sharaxa idinku qoran. Wuxuu yidhi nin baa wax iga xaday buu yidhi. Maxaad cadday? Waxaasuu iga xaday ninkani, waxaasuu iga xaday buu yidhi. Maal buu sheegtay. Maxaad ku caddaynaysaa baa la inuu kaa xaday? Markhaati baan haystaa buu, hal markhaati mid keliya. Hay, war maxaad adigu markhaati ka tahay? Waxaan markhaati ka ahay inuu ninkan alaabtan ka xaday oo alaabtan ninkan alaabtiisii tahay. Waay, markhaati labaad ma haysaa? Ma hayo markhaati labaad, laakiin waxaan ku dhaaranaya inuu iga xadayo bahashana ay tahay alaabtaydii. Intiiba markaa ku dhaartay. Xatooyadii ma sugnaanaysaa la in ninkan waxaan laga xaday ilan xatooyadii haddaynu xatooyadii sugno waxaa imanaya qatculyad.
Qadculyadna wuxuu u baahan yahay laba markhaati ugu yaraan. Dhaar iyo hawlahaas laguma maaratay, dhaar baa lagu kabaya shaahidkii maya. Markay xuduud arrintu taagan tahay, waxbaa laysku ragragcaya, laysku kabkabaya, oo kabkabbaa gacanta qofka lagu goynayaa ma jiro. Laba markhaati oo dhammaystiran baa la doonaya, xataa dumar ma soo geli karaan. Marka xatooyadii ma sugayno, haddana ninkii waxaan odhanayna maalka celi. Eeg, hadda ninkani maalkan wuxuu sheegtay in laga xadayoo sidaas loo haysta, waxaan wixiisii yahay. Marka wixii ay qaadashadan halkii ay ka dhalatay oo xatooyo ahayd maynaan sugin, haddana waxaynu odhanaynaa maalkii ha la celiyo. Maxaa yeelay meeshii waxii baynu kala reebaynaayo, waa layga xaday iyo waxaan anigaaladii baynu kala reebaynaa. Marka xatooyadii ma sugayno, maalkan inuu isagu leeyana waynu xukumaynaa. Dee maalka hal markhaati iyo dhaar baa ku filayd in qofkan maalkiisii loo celiyo. Oo waxaan marka waxa la xukumay inuu maalkiisii yahay. Marka waxaynu xukumaynaa waxaan inuu maalkiisii yahay, laakiin xatooyadii ma sugayno. Wuxuu yihi: walaakin qad yarid hubuutu farcin duuna aslin factamid, wafi dawaami ikhtafaruu maa low waqac fi libtidaa'i miluhu kaana imtanac. Wakhtafaruu waxay saamixeen fi dawaami sii jiritaanka shayga, sii jiritaankiisa markuu sii jirayo waxay u saamixeen maa wax low waqaca hadduu dhici lahaa filibtidaa'i bilowgii shayga miluhu waxaa soo kale kaana mtanaca mamnuuc noqon lahaa. Shayga waqtiyada uu sii jirayo ee dambe waxaa la saamaxaa wax aan la saamaxayn markuu bilaabmayo. Markuu bilaabmayo wax aan la saamaxayn iyaa la saamaxaa. Waxaad arki doontaan qofku hadduu xor yahay oo uu maal haysto looma ogola inuu addoon guursado. Inuu addoon guursado looma ogola ninkii xorta ahaa ee maalka haystay. Gabadh xora guursaa la leeyahy. Hadduu laakiin faqiir yahay oo aanu gabadhii xorta ahayd guursan karin oo aanu helaynin, waa loo ogol yahay inuu addoon guursado. Kolkuu addoontii guursado kadib haddii Ilaahay maalkii u furuu hani noqdo, lama odhanayo addoontii meesha way ka baxday oo nikaaxeedii uu fasakmay, lama odhanayo mar haddaad hani noqotay. Maxaa yeelay waxaan bilowgaa la diidaayey sii jiritaanka shayga mushkilad male. Hadday haninima soo korodho waa dawaamo, waa sii jiritaankii una mar haddii markii la curinayay guurkan aanay ahayn waa caadi. De waxaa la midaba qofkii markuu muxrim yahay waa inaga u diidan inuu wax guursado, soo uma diidanin. Laakiin kii wax sii guursaday hadduu haddana xarmado, miyaynu odhanayna kol haddaad xarmatay guurkii wuu kaa fasakmay? Ma odhanayn, ma odhanayn. Maxaa yeelay waa sii jiritaankani, ibtidaa ma aha. Wuxuu yidhi marka qaacida waxa la yidhahda yukhtafaru fi dawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa. Yukhtafaru fi dawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa. Waa kuwa fuqahaduna markaad salaadda gelayso, salaadaad tukanaysaa waxay tahay waa inaad garanayso. Haddii kale lagaama yeelo, salaad kuma guntamayso. Nafli isla iska mutlaqay noqon bay noqonaysa. Laakiin fii ahnaai salaa, salaadda dhexdeeda haddaad iska maqan tahay, dee waa caadi oo maaragtay salaaddii kaama burayso. Mar haddii markaad gelaysay salaaddani waxay ahayd aad la socotay, inta dambe inaad markaa ka mashquusho ama aad waxyaalo kale ay kugu soo dhacaan adoo duhur ku jira aad casr ismoodo. Kol haddaad markii hore duhur soo niyootay, intana dhexda kaga jirta, haddii xataa waa casarun ay kugu soo dhacdo, laakiin aad niyad adu maad bedelin, waxa uu kugu soo dhacdo inaad casar tukanayso baad siyar mooda ama waabad mashquushayba, mushkilad ma yeelanayso, mushkilad ma yeelanayso. Wuxuu yidhi: wafi dawaami ikhtafaruu maa low waqac fi libtidaa'i miluhu kaana imtanac. Waxa la saamaxay buu leeyahay fi dawaam, sii jiritaanka shayga, maa waxbaa la saamaxay low waqaca hadduu dhici lahaa fi libtidaa'i marka uu markaa bilaabanayo shaygu, miluhu isagoo kale hadduu dhici lahaa kaana imtanaca mamnuuc noqon lahaa.
Wa fii wasaa'ili alumuuri ikhtufira maa laysa fii maqaasidin mukhtafara. Wakhtufira waxaa la saamaxay fii wasaa'ili alumuur, arrimaha kuwooda wasiilada ah ee dariiq wax kale u ah, wax kale ku gaadhsiinaya, iyagoo aan maqsuudkii loo socday ahayn. Maa waxbaa la saamaxaa laysa aan ahayn mukhtafaran mid la saamaxayo fii maqaasidin, marka maqaasidii la joogo. Qaacidadani waa qaacido furuucdeedu iska kooban tahay oo aanay aada u sii badnayn. Waxay yuqtafaru fi lwasaa'ili ama fi altawaabici maa laa yuqtafaru fi lmaqaasid, yuqtafaru fi lwasaa'il maa laa yuqtafaru fi lmaqaasid, ama yuqtafaru fi altaabici maa laa yuqtafaru fi lmatbuuc. Marka qaacidadii hore aynu soo marnay ay hoos gelaysa haddii sidaa la yidhaa. Shaygu hadduu aanu isagu maqsuud ahayna wax kale ku gaadhsiinayo, sida weysadii oo kale. Weysadu iyadu maqsuud ma aha. Maqsuudkeedu waa maxay? Waa salaadii, waa tawaafkii, kuwaasaa maqsuudkeedu yahay. Intuu iska weysiisatoon adigoo salaada tukanay, cibaadooyinkiisa weysadu ay markaa sunnaha u ahayd ama ay waajibka u ahayd aan samayneyn, markaa macno badan weysadaadi ma samayn. Weysadan maqsuudkeedu wuxuu ahaa in waxyaalaha kale lagu gaaro. Marka weysadii waxaa la arkaa in la saamaxayo waxyaale aan la saamaxaynin cibaadaadkii kale. Iminka masalo kale waana arkaynaa, weysadii waxaa lagu ogol yahay markaad weyse wejiga maydhaysa inaad wejiga daahirinayso inaad niyooto, haddii intii kale niyoonba ood haddana waxa weeyaan niyooto inaad gacmaha daahirinayso si gaara u niyooto oo orada intii kala raacin. Waxay yidhahdaan tafriiqu niya cala alacdaa, niyadii in lagu jarjaro xubnaha. Laakiin de salaadii oo kale sidaa lagu ogolaan maayo, taa lagaa yeeli maayo. Waa inaad si guud salaaddii o dhan wada niyoota mar walba. Furuuc kalena halkan idinku qorantay, waad arki doonta. Tasarufu alwaali wa kuli naa'ibi yunaatu bilmasaalixi alataayibi. Tasarufu alwaali, qofkii xaakimka ahaa, madaxda ahaa, tasarufka uu samaynayo ee uu ku tasarufayo ummaddii iyo hantideedii, iyo wa kulli naa'ibin, qof kasta oo qof kale ka wakiila ama ka mas-uula, tasarufka uu samaynayaa yunaatu waa mid lagu xidhayo bilmasaalixi danihii alataayibi ugu wanaagsanaa. Qofku hadduu cid kale ka mas-uul yahay, ama mas-uuliyaddii guud ha noqotee madaxda, ama mas-uuliyad gaar ha noqoto sida qofkii xoolaha agoonta hayay, waxaa la doonayaa inuu sida ugu wanaagsan u sameeyo, sida ugu wanaagsan oo aanu waxba hakranin, dhayalsanin, danaysanin ayaa la doonaya. Haddii kale tasarufkiisii maba asaxayaba. Dan guud baad iibinaysaa, waa in dantu ay keentay, dantii ummaddu waa inay keentay in dantan guud la iibiyo. Ciddaad ka qaabkaad u iibinaysaana waxay noqonaysaa sida ugu badanee la helayo, qofka ugu lacag bata ee lacagta ugu badan ku bixinaya, kaasaa dantii ummaddu ku jirtaa, sooma? Meeshii in la iibiyay dantii keensatay. Yaad ka iibinaysaa? Markaad saaxiibada tihiin, maka reerkiina, ama kaad kula yar heshiisay inuu xoogaa hoosta kaaga tuuro. Waxaasoo dhami baatil wey, iibkiiba ma ansaxayo. Sidaa kii ku iibsaday iibkii ma ansaxayo. Iibkii ma ansaxayo macnaheedu waa maxay? Meeshii weli waa dan guudu. Isagoo iibsaday oo hadduu doono 10 dabaq ka dhistay, meeshaasi waa dan guud, isna xoog buu ku haystaa bay noqonaysaa, sharci darru ku haysta. Kaasi waa mas-uuliyadii guud. Mas-uuliyadii gaarka ahaydna waa saas oo kale. Xoolihii agoonka qofkii hayay qaabkaasoo kale la doonayaa inuu u eego. Waa inuu wixii aad iibinaysa agoonku leeyahay, waa inaad isweydiisaa keebaa isaga u fiican, ma inaan u hayo mise inaan iibiyo, kee dantiisu ku jirta. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Axsan maxay macnaheedu? Wanaagsan ba ugu wanaagsan. Ilaa bilatii hiya Axsanu, ta ugu wanaagsan mooyaane, sida ugu wanaagsan mooyaane si kale ha ka yeelina baa la yidhi. Xoolihii agoonta ha isugu dhowaanina inaad sida ugu wanaag badan samaynaysaan mooyaane. Marka si wanaagsan keliya lama rabo, waxaa la doonayaa sida ugu wanaag badan. Deetana haddaad mid ka iibiso ood 1000 ka siiso, iyadoo $1001 mid siisanaya uu joogo, 1001 mid siisanayaa joogo, kunkii baad ku iibisay, waa baatil iibkaasi. 1001-ka inaad ugu iibisaan iyadii oo lagaa iibsadayba, oo wixii maalan waa la iibiyey oo 800 baabu ahaa qiimihiisiyo, 1000 baa lagaaga iibsaday, maasha Allah. Kolkaad sidaa u iibisay, idinkii oo weli wada taaganoo aada fasikhi karayso, ayuu mid kale soo istaago, markaasuu yihi 1100 baan siisanaya ee aniga ha layga iibiyo. Waa shiraa calaa shiraa akhiihi wuxuu samaynaya, waa tii xaaraanta ahay. Isagay xaaraan ku tahay. Adiga waxaa kugu waajiba baa lagu leeyahay inaad kan fasakhood kan ka iibso, in adigu dantii agoonkaad ka shaqaynaysaa. Ninkan dembigiisa isagiiyo Ilaahaybaa de Ilahay baa kala xisaabtami doona. Dembi buu ku dhacay oo inuu alaab qof walaalkii laga iibiyo uu yidhahdo anaa intaa ku daray, aniga ha layga iibiyo, iyadoo meeshu aanay ahayn bayculmusaayada. Wixii la odhanay hadday musaayada tahay waa caadi, war yaa ka badinaya, yaa ka badinaya haddii la leeyahay, taasi waa caadi, waa lagu sii dardari karaa. Bayculmusaayada man yaziid baa la yidhahda. Laakiin markaanay sidaa ahayn, isaga xalaal uma ahayn usan sameeyo. Hadduuse sameeyey, adigii xil baa ku fuulay. Xilka ku fuulay waxa weeye inaad agoonka 100-kaa seejinin. 100-kaa ninkaasi sheegay inaanad agoonkii seejinin iyo adiga ku saaran, ood markaa 1100-kii aada siiso. Agoonkoo keliya maaha dee, masaajidadiina waa saasoo kale. Qofkii masaajidka mas-uulka ah haddii wax maaragtay ka soo hadheen alaabtii masaajidka, wax loo masaajidka ka maarmay, dee maaragtay lacagta ugu badan cidda ku iibsanaysa laga iibinaya masaajidkaa iskale. Waa hebelow iska qaado, masaajidku uma baahnee, wadaadkii masaajidka joogaa inuu iska yidhaahdo, ama uu gurigaba iska geysto rooggii masaajidku ka maarmay, uu yidhahdo de masaajidku waxba ugama baahna, masaajidkuna waxba uga baahnayn, u iibi, waa la iibinaya. Dadka qaar baa kuusoo doonanaya marka qaarkood oo ku odhanaya de wixii yaraa masaajidku intaa ka maaran yahay anaa doonaya in la siiyo. Maxaan ku siiya anu? Waxan xoolahaygiiba waxaan ku siin kara maaha. Waxaan masaajidkaa leh waa xoolo agoomeed. Kolkaad ii soo doonanaysa ilaa inta ha lay siiyo, qof xoolo agoomeed i weydiinayo kalaata. Waxaan masaajidkaa iskale dee ka bixi, shilima bixiyo, waxa ugu badan lagu iibsan karo ku iibso, deetana masaajidka dantiisa hala geliyey iibso. Ama jiingadaha maalan masaajidka laga furay oo kale la kala yaacayaanay buulasha yar dhinaca kusoo maarata ama dayrar ku dhisanayaan, waa in laga iibiyo. Haddii la iibsanayo lacag lagu heli karayo, waa in laga iibiyo. Waajibku saasuu noqonaya. Waxaan masaajidka adigu malihid, xoolahaaga gurigaaga ka soo furfur, jiingada hoosi, laakiin kuwa masaajidka ma siin kartid, cidna ma siin kartid, adiguna ma qaadan kartid. Way soo dhaaftay halkaasoo xataa wakiilkiibay qaacidadu gelaysa. Qofkii qof dirsaday ee qof wakiil ka ahaa, isagiina waxaa la doonayaa inuu sida ugu wanaagsan muwakilkiisii uu ku shaqeeyo. Hadduu lacag u dhiibay, wax ii soo iibi yiri, qiimaha ugu hooseeyuu ku helayo waa inuu ugu soo iibiyo, isagiina uu baaqiga u celiyo, aanu isagu dhexda u fadhiisan. Sidoo kale haddii alaab loo dhiibo iibi la yidhaahdo, waa in qiimaha ugu sarreeya uu ku helayo uu ku iibiyo. Qiimaha ugu sarreeya uu ku heli karayo waa inuu ku iibiyo. Saas ay way sii dhaafeen halkaa. Waxay yidhahdeen kolkaad iibiso, kollay dee kii xoolaha agoonta hayay lamid un bay noqonayan iyo kii masaajidka waxba hayay waxaasoo dhamine. Waxay yidhahdeen intaanad alaabta dhiibin, markaad iibso alaabtii, intaanad dhiibin horta waa inaad lacagta gacanta ku dhigto. Ma dhiibi kartid baa la yidhi alaabtii ilaa aad horta aada lacagtii qabdooto. Markaad lacagtii qabdooto kadib baad dhiibaysaa alaabtii. Maxaa laga taxadirayaa? In alaabtii la qaato dhow lacagtii maaragtay waxa weeyaan si uun wax ka sii noqdaan oo lacagtii ay soo geli weydo ama maaragtay ilaa aad lacagtii gacanta kusoo dhigto dhiibin baa la yidhi. Saasaa kutubta insha Allahu tacala mutawalaadka inoogu iman doonta.
Tasarufu lwaali, kii waaliga ahaa, markaa kii madaxda ahaa waa saas oo kale. Aayaddana waxaan o dhan u daliila: walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Cumar bn khataab radi allahu tacala anhu wuxuu yihi: innii anzaltu min nafsii min maali illaahi bimanzilati alwaliyi min maali alyatiim. Inii anzaltu nafsii min maali illaah, Cumar bn khataab baa yidhi radi allahu tacala canhu, naftaydii waxaan ka dhigay oon dejiyey marka xoolaha Ilaahay loo eego, waa xoolaha Ilahay u sheegaya, de waa xoolihii ummadda, bimansilati alwaliyi min maali alyatiim. Qofkii weliga ka mas-uulka ka ahaa agoonku xoolihiisa halkii Ilaahay uu ka joojiyey ee uu Ilaahay dhigay oo kaana naftaydii dhigay buu yidhi, oo sidii qof xoolo agoomeed haya ayaan ahay mar haddaan dan guud hayo wey. Wa kulli naa'ibin, iyo qof kasta oo naa'ib ah oo qof kale wakiil ka ah ama mas-uul ka ah, yunaatu tasarufkiisa waxaa lagu xidhayaa bilmasaalixi, masaalixda inuu iyo danihii inuu ilaaliyo, alataayibi ugu wanaagga badnaa wey. Wa tasqutu alxuduudu bishubhaati, halkana waa qaacido kale oo waxaa la yidhaahdaa alxuduudu tudra'u bishubuhaat. Wa tasqutu way dhacdaa, alxuduudu xuduuddii way dhacdaa, bishubhaati, haddii shubhooyin la helo. Shubhaat waa jamcu shubha, ba'da waa la damin karaa waana la sukuunin karaa. Gabaygana imika in la sukuuniyo ayuunbuu ku hagaagaya. Shubhadu waa maxay? Waa wax keensanaya in ay markaa aynu ka joogsanno xadka fulintiisi, oofintiisi, oo markaa saddex dhinac bay ka iman kartaayo. Ashubhatu qad takun fi lfaacil, waqad takunu fi lmaxalli, waqad takunu fi ariiq. Saddexdaba way noqotaa. Faacilka, qofka waxaan geystay, shubhadu way gashaayo, waa inuu wixii jaahil ka yahay maalan, waa cudurdaar uu leeyahay, jaahil baabuu ka yahayba, hadduu soo islaamay, zinadu inay xaaraan tahay ma oga, zinuu ku dhacay, ma xadaynayno, waayo dee ninkani maaragtay waxa weeyaan wixiiba ma ogsoono, markaa shubhay noqonaysa. Ama xaaskiisii buu mooday, gabadhaan xaaskiisiiba ahayn iyuu xaaskiisii mooday, uu galmooday, shubhay noqonaysa, lama xadaynayo. Soo arki maysi. Ta labaad waa fi lmaxalli, shubha shubhatun fi lmaxalli. Oo maxalka shubhadiisu gelaysaa waxa weeye, maxalkiibaa shubhadi ku jirtaayo waxbuu ku leeyahay. Dukaan maalan uu shurako ku yahay, hadduu wax ka xado gacanta ma jarayno, waayo dee meesha isaga laftiisa waxbaa kaga jira. Markaa maxalkiibaa maanta shubhad, shubhatu milki, lahaansho wax u eg waxaanuu qaatay wixiisii buu u eg yahay maadaama wixiisii ku dhex jiro. Markaa shubhadu waa wax wixii xaqa ama sidii saxdii u yar ekaysiinaya, laakiin aan dee sax ka dhigaynin. Taasina markaa waa shubha fi lmaxal. Waxaa kaloo dhici karta shubha fi ariiq. Ariiqa la sheegaya waa xagga daliilka, ariiqa la sheegaya waa xaggii daliilka weeyaan. Oo dee iminka waa kan qaar baa isla baxsado, isa soo mehersado. Waa xaaraan baynu odhanaynaa, arrintaasi ma banaana, waa dembi. Waayahay, waa isoo mehersadeenoo, waa isla guri galeenoo, ka waran xadkii zinada miyaynu ka jaadalkii miyaynu ku dhufanaynaa? May, lama xadaynayo. Maxaan loo xadaynaynin? Xaggii daliilkii weliga shardiyayey ayaa shubhadi ku yar jirtaa oo yar dabacsan oon adkayn. Daliilkii weliga sheegayey ayaa yar dabacsanoo xadiiskiina waxaa laysku yar haystaa sanadkiisii.
Marfuuc baa ma mursal, waxaan jeeda musnad baa mise waa waxa weeyaan mursal iyaa la isku haya iyo mawquuf iyo aayadihiina sariix ma aha. Qolyahan kalena de iyaga laftooduna wax maaragtay adilo eg bay haystaa ee weligu shardi maaha le. Marka mar haddii culammadii wixii ku muransan yihiin, siba aynu rajaxano inagu oo madhabkeenni si a ahaado, laakiin mar haddii murankaasi uu jiro runtii waxoogaa loolanna uu marka xaggii adiladii ama tacaarudna uu ka yar dhaxeeyo dawaahirtii aayaadka, xadiidkii meesha sariixa ku noqon lahaana isagana sugnaanshihiisii hadal ku jiro, wuxuu noqonayaa markaa masaladii masale markaa yar yar dabacsan bay noqonaysaa, way dabcaysa. Deetana xad meeshaa ma jirayo. Ubadkii meeshaa ku dhashaana maxay noqonayaan? Caruur xalaala. Aabbaheedu halkan jooga hadduu halkan midi ku mehersado oon odaygii waxba la weydiin, dee innagu waxaan odhanaynaa nikaax sax maaha, waa faasid. Laakiin iyagii xadkii zinada kuma qaadayno oo dee Abu Xaniifa halkan noo soo taagan oo inale waa nikaax saxe, maxaa lagu haysta? Nikaaxoodani waa nikaax saxa buu Abu Xaniifa leeyahy. Markaa kol haddii murankaasi uu yar jiro, adiladiina aanay sariix ahayn, waxaynu odhanaynaa haadihi shubhatun fi ariiq, waa xaggii ariiqa shubha gashay. Ariiqana waa inagaa sheegnayo, waa daliilkii waxaan ku sugnaan lahaa, ilan xukunkii waddaad ku gaadhaysaa soo ma adiladeed ku gaadhaysaa, adiladaa xukunka ku gaadhsiinaysa. Ariiqa la sheegaya markaa waa adiladii. Wa tasqutu alxuduudu, xuduuddu way dhacdaa, bishubhaati, shubuhaadka ayay ku dhacdaa. Wa fi lxariimi xukmu lasliyaati, wuxuu yidhi wa xukmulasli, asalka xukunkiisa ayaa yaatii imanaya fi lxariimi, xariimka. Xariimka shaygu waa waxa ku xeeran, shayga waxa ku xeeran ayaa xariim la yidhaahdaa. Marka shaygan xukunkiisa ayuunbay inta ku xeeranina ay qaadanaysaa wey. Iminka maalan markaad weysiisanayso, wejigii inaad maydhaa waa maxay? Ya waa waajib. Wejigaa lagu joogaa soo xuduud ma laha. Meeshaa xadkaa markaad maydhayso maanaad madaxii gelayn, ya inaad madaxa gasho markaa xukunkeedu waa maxay? Xukunkii wejiguunbay yeelanaysa. Markaa xariimku waa sidaa, wixii waxaan ku xeernaa, wixii waxaan ku xeernaa weeyaano. Markaa waa qaacidadii usuuliyiintuna ay isticmaali jireen, maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi, halkanay hoos gelaysa, tanaa ka guda weyn. Wa fi lxariimi xukmu lasli yaati markaad tidhaahdo, waxaa soo gelaya maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib, maa laa yatimu almanduubu ilaa bihi fahuwa manduub, maa laa yatimu tarku alxaraami ilaa bihi fahuwa xaraam, ilaa bitarkihi, maa laa yatimu tarku alxaraami ilaa bitarkihi fahuwa xaraam. Wixii aan xaaraantii la yska ilaalin karin isagana la yska ilaaliyo, dumarkii in la eego, in lala qosqoslo oo loo sheeksheekeeyo, in laga agdhadhawaado oo lala khalwoodo, waxaas maxay keensanayaan marka dambe? Dee zinadii baan la yska ilaalin karin haddii aan waxaa la yska ilaalinin. Shareecadu markaa waxaana way xarintay si zinadiina looga dheeraado. Marka maa laa yatimu tarku alxaraami ilaa bihi fatarkuhu xaraam, cafwan, fatarkuhu maaha, fahuwa xaraam. Maa laa yatimu tarku alxaraami ilaa bitarkihi, halkaasa tarku gelayaan. Maa laa yatimu tarku alxaraami ilaa bitarkihi, wixii aan xaaraan laga tegi karin ilaa isaga laga taga mooyaane, fahuwa xaraamun, isaguna xaaraan buu noqonayaayo, ay fahuwa fatarkuhu waajib. Hadda tirahdo caadi, maa laa yatimu tarku alxaraami ilaa bitarkihi fatarkuhu waajib ama fahuwa xaraam. Nacam. Wa fi lxariimi xukmu lasliyaati, markaa xukunkii asalka ayaa iman. Xataa culamadu halkan waxay soo geliyeen cawradu sideeda, waxay yidhaahdeen waa labada maxal uun, labada xubin uun weeyaan cawradu. Laakiin bawdadii maxaa cawro looga dhigay ragga?
Iyo intan xudunta ka hooseysa waa xariimka, way ku xeeran yihiin, waa intii ku xeernayd. Markaa iyadana xukunkii ayaa la raaciyey. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, allahu aclam. Wadaad baa jira. Waa in isaga la soo xidho. Horta waa in isaga la xidho. Kaasaa ku jira. Dee kolle hadduu Abu Xaniife raacay, hadduu Abu Xaniife raacayo waxaa la odhan dee dadkan halkan Abu Xaniife halkan laguma xukumee, Afghanistan tag. Ama waxaan odhanaynaa meel madhabkii Abu Xaniife ka shaqaynayo ayaynu u diraynaa kaa isaga. Marka waxa weeye fataawaha dadka khalkhalka gelinaya ee waxa weeye qiil had iyo jeer qiil samaynta ka shaqeeya, kuwa noocaasa waa in la soo xidho weeyaan. Waayo dee dawladdu waxay xaq u leedahay in ay dadka sifa ay amarto. Marka masaladu ijtihaadi ay tahay, waxay awood u leedahay sidii maalan ummaddu ay taqaanay ama madhabkii la haystay in la yidhahdo isaga ha lagu socdo. Qofkii khilaafa ama caddayn ha soo qoro, ha caddeeyo, ijtihaad ha la yimaado uu ku khilaafay oo ha soo qoro, ha caddeeyo. Haddii kale waa ganaax oo wixiisu markaa waxa wey warkiisu ma soconay, waa in la yidhaahdo. Kani de isagu waa hawl kale. Ma waxa ma dawladdaa soo qabanaysaa? Waa in loo gudbiyo haddii qof saasa lagu ogaado. Ma haddii lagu ogaado qof sidaa samaynaya, waa in dawladdii intay soo qabato ay culammada la fadhiisiso oo isaga iyo culammadii laysu horgey. Markay culammadii ay ku oogaan xujadana, jeelka la dhigo waxoogaa tacsiira si aanu dib ugu noqonin. Haddaanay culamo ahaynna waa inay culamadii kaashanayaan. Haddaanay dawladdii culamo ahayn, waa inay culamadii dee ay wax weydiinayaan oy la soconayaan. Laa iithaara yajri fi lqurab. Qofkii inuu doorbidis sameeyo ay xaaraanta ka ahayd ee waajib dayacayay, sida ninkii biyo yar haystay, haddii biyihii qofkii la socday siiyo oo uu dhaho waan iska tayamumayaa, gebagabaysigaas muu ansaxayaa isagoo xaaraan ku dhacay? Haddii biyihii la isticmaalay oy tegeen, gebagabaysigu wuu ka ansaxaya, qof dambaabayna uu noqonaya. Haddii laakiin biyihii weli aan la isticmaalin, gebagabaysiga kama ansaxayo, waayo biyuhu waa biyihiisii. Waxay ku xidhan tahay waqtiguu tayamumay. Markii biyaha la isticmaalay biyihii baaba'een kadib buu tayamumay, markaa kadib tayamumay ma soo celinayo. Laakiin haddii uu tayamumay biyihii oo yaalo, tayamumkiisa ma ansixin, markaa wuu soo celinaya. Ha
Hadalkan oo kale baa qabay nin odayo ka sheekhay, wuxuu yidhi jiilaalkaba hadday gaadho baraagta lagama weysaysanayo, xayawaanka iyo dadka u baahan, xayawaanka iyo bani aadamka u baahane.
ya
Baraagta buuxda jiilaal hadday tahay ha kama weysaysana, wada gabagabaysa dadka u fadwooday.
Markaa wuxuu ka baqanaya xoolihiisii iyo arigiisii u baqanaya in intani ka dhammaato.
Mee suurtagalba maaha inay dhamaadaan biyaha.
Bas markaa waa qalataasi, waa iska xayraan. Fii suurati khiyaari lmajlis muxuu yidhi? Alaa fi hal yakunu fiihi tacaawun cala alismi walcudwaan. Haa, qofkii waxaad sheegaysaa sharaa calaa sharaa akhiihi aan nimanka lahayn. Maya, adiga xil kalaa ku saaran. Ninkani dembi buu ku dhacay oo dembigiisu u dhamaaday, dembigu u dhamaaday aslan. Iibkaagani dembi maaha. Eeg, ashiraa calaa shiraa akhiihi marka lana waa xaaraan. Waa goorma? Waa inuu yidhaahdo anaa intaa ka siisan, 100 buu kaa siistay, anaa 110 kaa siisanaya. Waa intaa xaaraantii o dhamaatay. Markuu intaa yidhi dembigii wuu ku dhacay. Marka dambe aad adigu iibinaysa dembiba ma jiraba. Dembigu waa intan hore, intan hore weeyaan dembigu. Marka dambe baashka waa la fasakhay, waa adigan fasakhay, adigu markaad fasakhdeen isagaad ka iibinaysaa. Marka dembigii waxay leeyihin waa bacda alfaraaqba, dembigii goor uu dhacay ayaa adigu ka iibsanaysa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.